Inkasta oo ay jiraan shakhsiyaad hore u shaaciyay inay hayaan daawada xanuunka adduunka dhibaatada weyn ku haya ee coronavirus, ayaa waxaa haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aan kula kulmay Faarax Cismaan Bile oo bartamaha magaalada Burco ku iibiya daawo dhaqameed, isagoona markaasi gacanta ku hayay dhiro kala duwan. Waxaanu ii sheegay inuu hayo daawada xanuunkaasi. Haddaba waa kan waraysigii na dhex maray aniga iyo Faarax Cismaan Bile.
Waxaa magacayga waxaa la yidhaha Faarax Cismaan Bile. Markaa waxaan iibinayey ilaa 25 sannadood muddo ah. Anaa isku bilaabay markii hore, isku tijaabiyey xanuuno iyo noocay marba kii soo mara. Dabeed 2007dii baan anugu isku bilaabay inaan isku daweeyo dawo dhaqantaa. Maxaan ku dhahdaay, dadkana kabacdi baan ka iibiyey, ilaa 25 sanaan ka iibinayey. Dad fara badan baa ku caafimaad oo dhowr kun gaadhaya iminka dawada ah. Qaar waa antibiotic, qaar caanaa lagu ridayaa inta la tumo, qaar subag baa lagu ridayaa, qaar waa la tumayaa, waa la karinayaa. Marka waa la isticmaalayaa. Midba waa xanuunka loo isticmaalayaana waa gaarkiisa, xanuunkii loo isticmaalayaana waa gaarkiisa.
Waa maasanta Faarax. Dhirahan adoo mid walba magaceeda ku bilaabaya, bal waxaad nooga xigisaa dawooyinka waxyaabaha ay dawadeeda tahay.
Kan waxaan la yidhaahdaa irmaan riijaa la yidhaahdaa. Inta la yar tumo ayaa caana lagu ridinayaa. Midabkiisa waa aragtaan, eeg, caddaankaa weeye. Beeri wakaa oo caddaankaa weeyaan. Inta la yar tumaabaa caana lagu ridayaa, waa la isku dacar bixinayaa, galaas baa lagu ridayaa midhka qura. Dabeed in saacada lagu khamiirinaya oo loo daynaya, markaasaa la cabaya. Qofku wuu dacarta cidiyaha ku jirtaa soo baxaysaa oo dibadda soo raacaysaa. Kan bawaasiirta lagu daweynayaa, dhir kalena waa lagu darayaa oo u gaara oo aan anugu takhasus u leehay. Waa la isku tumayaa, waa la khamiirinayaa, in caanriyadan waa lagu darayaa iyo in malmala. Dabeedna habeenkii hadday bawaasiirtu dhadhacday, saliij baa 2 cc loogu qaadaya, lagu tuujinayaa. Haddii kale dibaddaa laga marinayaa. Kuwan waa gobkii weeyaan. Kan waxaa la yidhahdaa udaabtays baa taana la yidhaahdaa. Tan waxa weeyaan saliidaha lagu shiilaa, saliid saytuunta iyo ayaa lagu shiilaa. Dabeed faaliga iyo robadiisanka lagu daweeyaa. Lama cuno iyada, nabaradana waa la mariyaa. Tan iyada waa la cunaa, waa udaabtayso, 72 xanuun bay dawo ka tahay iyo nabarada oo dhan. Marka macaankii iyo infekshinkii iyo nooc walba waa ka dawo, iyo bawaasiirtii iyo xiiqdii iyo gaastarigii iyo tiibaydiiba. Marka dawooyinku qaybo fara badan bay leeyihiin. Kan waxaa la yidhahdaa fandheshis oo waxaa xoqadaha isna loo isticmaalaa. Kiisa kale waddan ka baxana waxaa la yidhahdaa lukaliyaale, waa halkaa yaalla. La soo koobi kari maayo waqtigan iminka. Kuwii kalooraha iyo kuduudiyaha iyo maxaan ku dhahdaay koroonaha waxaaba waan hayaa.
Ma waxaad ka wadaa xanuunka iminka adduunka ku faafay ee coronavirus ba dawadiisa haysa?
Geedka lagaga eertaa waa geedka kundawaalaa la yidhahdo. Geedkaasaa lambar wana, 1000 xanuun buu daweeyaa. Waa tosan mig sabtiri milatayn, waa geed ka kooban 1000 milatayn oo isugu jira. Haa, kundawaalaha waxaa la yidhahdaa geedka coodan waa la yidhahdaa, cawl wareershe waa la yidhahdaa, maxaan ku dhahaa, geed jilib waa la yidhahdaa, geed ilkood waa la yidhahdaa, geed shimbir waa la yidhahdaa. Marka magacyadiisu way fara badan yihiin, ciirqusuus carabigana loo yaqaan.
Bahda caafimaadka ee caalamka, hadday yihiin muslimiin iyo hadday yihiin gaalaba, diintii doonaan ha sheegtaane, waxay isku raacsan yihiin inaan lahaynin dawadii antibioticii aan lahayn coronavirus. Adigu maxaad ku shaybaadhay, maxaad ku ogaatay?
Dhaqaatiirtu ma ogola. Markaan anugu shaybaadhay eedhade.
Maxaad ku shaybaadha?
Ku shaybaadhay, anaa isticmaalay, dooskiisii waan arkay. Haddaan markaan badsaday waan ku wareeray.
Adiga markaa ma corona ku dhacay?
Maya, hargab xun baa igu dhacay oo khatara oo saa ii bireeyey oo labada indhood iga soo saaray oo dhafoorada aad muddo in warma laga geliyey ayay qaadsiiyeen. Habeen meherad baanay ahayd. Dabeedna subaxii meeluu ka baxa baan ku eertay, maalintii baan cunay, habeenkiina in baan ka cunay. Subaxii lama soo toosin xanuunkii noocaaha, wallaahi lama soo toosinaan. Marka waxa weeye geed tayadiisu sarrayso. Ninkii kansarka kaga caafimaaday masaajidka qabyada ayuu noogu khudbadeeyey subax subaxyada ka mid oo dhowr toban sano iyo meelaha laga joogay imanka.
Ma jiraan dad corona ku dhacay oo aad dawadan siisay? Bal wax nooga sheegtaa.
Hargabkan khatarta ah ayuunbaa noqon karaa xanuunkaa gaalada laynaya ee coronavirus ay u bixiyeen ama Corona Cofi Annan, COVID-19 baan leeyahay, COVID-19. Marka waa geed tankiisu weyn yahay weeye geedkani, dawadiisuna ay aad u fara badan tahay. Dhakhaatiirtu way ka xanaaqaanba geedka hadday arkaan. Maalin dhaweydoo 3 maalmood laga joogay marka way ka dambeysay, maalin afraad nin baa igula dagaalamay, doctora oo haysta dawo farmasi ku yaalla Hodantaa, ayaa geedka dawadii ba igula dagaalamay markuu arkay, ka qiiroodayba. Markii dawadii Afrika iyo tii Caraba iyo teena wax lagu wada daweeyey, 75% bay teenaasi noqotay oo waxtar badnaatay oo tii kale ka sarraysay 75%. Maxaa u hadhay? 25 lagu daray chemical tamaashiir intaasoo kunoo tan dhibcaha yar lagu yaacay, balkee raacday waa kii.
Kadib markii waxaa weeye ay shakhsiyaad fara badan oo reer Somaliland oo Somaliland gudaheeda ku sugan, wadaadano iyo u badan oo dhirta iyo daawo dhaqameedka wax ku daweeya, waxay sheegeen in ay hayaan iyaguna sidoo kale dawada. Marka wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso. Adigu miyaad wasaaradda caafimaadka Somaliland meel tashatay?
Ya ta caafimaadka, Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Anugu dawadan 30 sanaan ku takhasusayay oo dhiganayay gawdhe, dhirta iyo daaqaan waraaqdeedii unii keena oo keliya. Dabeedna intaan daweeyey qaar, dabeedna waxba may keenine, saan u sugayay bay muddo qaadatay. Marka dadku wuu ku caafimaadaa, si fiicanna waan ugu sharaxaa.
Balse in tallaabo loo qaado oo loo tijaabiyo way wanaagsan tahay. Anugu intaasan kaga baxaya. Waan tijaabiyey horta waxyaabo badan, daawooyin badan waan ka qaada.
Daawooyinka aad tijaabisay waxaa ka mid ah?
Wallaahi dee horta kuwa ragnimada xoojiya, qaar badan dheecaanada lugaha oo kale markay kaa dhammaadaan, hargabka oo kale marka degdeg emergency oo kalea, adigoo aan wax kiniin aan cunin, adigoo wax daawo aan cunin oo la sameeyey, kuwaasoo dhan waan tijaabiyey. Laakiinse tan uu leeyahay xanuunkanna waa daaweyn, iyadana tijaabo laga qaado oo shaybaar lagu sameeyo way wanaagsan tahay. Ra'yigaasna wuu wanaagsan yahay. Intaas anuu kaga baxaya.
Xanuunka sida weyn u faafaya ee coronavirus ayaa ah mid ay dad badan oo Soomaali ah oo ku kala sugan deegaano kala duwan ay sheegeen inay hayaan daawadiisa. Xanuunka coronavirus ayaa ah mid ay dad badan oo Soomaali ah oo ku kala sugan deegaano kala duwan ay sheegeen inay hayaan daawadiisa, balse waxaa xusid mudan in bahda caafimaadka ee caalamku ay gacanta ku hayaan tallaalka xanuunkaasi, sida ay sheegeenna lagu. Balse waxaa xusid mudan in bahda caafimaadka ee caalamku ay gacanta ku hayaan tallaalka xanuunkaasi, sida ay sheegeenna lagu rajo weyn yahay inuu soo baxo bisha Sebtembar. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV.